Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aad nagala socotaan barta YouTube-ka aan ku leenahay ee Xogta Shiine Media. Waxaan inta badan idiin soo gudbinaa warbixinada Soomaalida iyo weliba xogta caalamka ee ugu dambeysay. Warbixin dheer ayaan ku fiirin doonaa Maraykanka oo awooddii gobolka ugu wareejisay dalka Turkiga iyo sida dalka Turkiga awooddiisu ay guud ahaanba gobolkaasi ugu baahday, iyadoona hadda dowladda Turkigu ay ku dhawaaqday tallaabo militari oo ugu xoogan oo ay ka qaadi doonto kooxda Kurdiyiinta ee YPG. Waxaana Maraykanku uu sheegay in uusan faragelinaynin tallaabada militari ee dowladda Turkigu ay ku dhawaaqday. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa sida awoodda militari ee Turkigu ay ugu sii ballaarinayso guud ahaanba gobolka. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa 7dii Oktoobar sheegay in Ankara ay diyaar u tahay inay bilowdo howlgallo militari oo ka dhanka ah fadhiisinka kooxda YPG ee beriga webiga Yufraad ee waqooyiga Syria, daqiiqad kasta kadib markii Maraykanka uu sheegay inuu ka baxayo guud ahaanba dalka Syria. Marsii horeysayna madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Isniintii ku dhawaaqay in uu gebi ahaanba baabi'in doono islamarkaasna uu burburin doono dhaqaalaha Turkiga haddii ay dowladda Turkigu qaato tallaabo kasta oo uu arko wax ka baxsan xaaladda ammaanka, kadib go-aankiisa in ciidamada Maraykanka laga saari doono waqooyiga bariga Syria. Waxaa jirta oraa markasta aan dhahno waxaana imaan karnaa habeen ama maalin xilliga aan doono annagoo aan ogeysiinayn cidna, ayuu yidhi madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Waxaana intaas ku daray, waa wax aanay su-aal ka taagnayn in aan usii dulqaadanayn halista nooga imanaysa kooxda argagixisada ee YPG ee Kurdiyiinta. Turkiga waxaa sidoo kale hore uga dig inay samayn doonaan howlgallo militari bariga webiga Yufraad, laakiin qorshahooda ayaa waxaa hakiyey kadib markii ay ogaadeen Turkiga in Maraykanku uu abuuro aag nabdoon oo aysan weeraro ka geysan kooxda YPG, kaasi oo Turkigu uu sheegay in laga sifayn doono unugyada kooxda YPG ee hubaysan. Sidaan hore u sheegay, waa in aan mar labaad ku celiyo, haddii Turkigu uu sameeyo wax kasta oo aan caqli ahayn iyo mid aan la jaanqaaday nabadda gobolka, gebi ahaanba waan baabi'ina doonaa dhaqaalaha Turkiga. Hore ayaan taas u idhi, ayuu yidhi Donald Trump Twitterkiisa marsii horeysay. Kabixitaanka oo ay ku dhawaaqday dowladda Maraykanka subaxdii Axaddii waxaa si deg dega u dhaleeceeyey koox ka mid ah siyaasiyiin oo ka walaacsan walaac ay ka qabaan inay waddada u furi doonto weerar xoogan oo dowladda Turkigu ay ku qaado kooxda Kurdiyiinta ee muddada dheer ku xidhnaa Washington. Iyadoo hanjabaada Trump ay jirtay, haddana waxaa mar kale uu sameeyey Maraykanka isbeddel yaab leh kadib markii telefoonka ay ku wada hadleen madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, taasi oo muujinaya inuu Trump uu ku qancay in kooxda Kurdiyiinta khatar ku tahay Turkiga iyo Maraykanka laftigiisa. Trump ayaa yidhi, Kurdiyiinta ayaa nala dagaalamayay muddo dheer, waxaa la siiyey lacag aada u tiro badan iyo qalab ay nagula dagaalamaan, waxayna sidoo kale la dagaalamayeen dalka Turkiga sanado badan. Dhanka kale, arrinta ayaa muujinaysa sida Maraykanka markasta uu u qiimeeyo Turkiga iyo isku dhowaanshahooda iyo inuu aqbalay Turkiga inuu isdifaaco. Waxauna intaas ku daray, hadda waa waqti kale oo gobolka qaar ka mid ah hanti aada u weyn ay ka taalo, ayna tahay inay ilaashadaan hantidooda, taasoo oo loo macnaynayo inuu ula jeedo dalka Turkiga inay iska difaacaan kooxdaas. Trump ayaa sheegay in la joogo xilligii gobolka ogaan lahaa dhibaatada Maraykanka uu ka hayay. Waxauna sheegay in Turkiga, Yurub, Syria, Iiraan, Ciraaq, Ruushka iyo weliba Kurdiyiinta laftigoodu hadda ay muhiim tahay inay ogaadaan xaaladda meesha ka jirta haddii ay isku dhacyo yimaadaan. Sida muuqata, Trump waxa uu sameeyey ku dhawaaqiska bixitaanka habeenkii Axadda kadib markii ay wadahadal yeesheen madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, taas oo loo qaadanayo in awooddii gobolka Maraykanka uu ku wareejiyey dalka Turkiga. Waxaa sidoo kale uu sheegay Maraykanku in Turkiga uu mas-uul ka noqon doono dhammaan dagaalyahanada ISIL ee ay qabsadeen labadii sano ee lasoo dhaafay. Waxaana xogayaha warfaafinta Aqalka Cad Stephanie Grisham ay sheegtay bayaan ay soo saartay in Maraykanku uusan faragelin doonin weerarada Turkiga ee kooxdaasi ay ku dhawaaqday inay ku qaadi doonaan. Maraykanka waxa uu sheegay in Kurdiyiinta Suuriya la siiyey lacag aada u badan iyo qalab si ay ula dagaalamaan Maraykanka, isagoo dhaleeceeyey, dhaleecayn muuqatana u jeediyey siyaasadihii maamuladii hore ee Maraykanka. Trump waxauu sidoo kale sheegay, waxay la dagaalamayeen Turkiga sanado badan maamuladii naga horreeyey. Waxaan joojinay dagaalkan ku dhowaad 3 sano ka hor, laakiin waxaa la joogaa waqtigii aan ka bixi lahayn dagaalada nacasnimada ah ee aan dhammaadka lahayn, badankoodana waa qabyaalaad ay ciidamadeena xataa abuurayaan, ayuu yidhi Donald Trump warbixin uu ku qoray Twitterkiisa.
Isbedeladan ayaa guud ahaantood u muuqda in Trump uu iska bedelay warbixinadii hore ee uu kusoo qoray Twitterkiisa ee in cunaqabateyn adag ay la kulmi doonaan dowladda Turkigu haddii ay qaadaan tallaabo military oo dhibaato ku keenaysa gobolka. Aqalka Cad ayaa sidoo kale sheegay in Turkiga ay la wareegi doonaan mas-uuliyadda dagaalyahanada ISIL ee ay qabsadeen ciidamada Kurdiyiinta in ka badan 12,000 oo laga shakisan yahay xubnaha ISIL inay ka tirsan yihiin oo xero ay maamulaan Kurdiyiinta koonfurta dalkaasi ay gacanta ugu jiraan, waxayna sheegeen in xubnahaasi ay ku wareegi doonaan gacanta dalka Turkiga. Guud ahaan haddaba Turkiga ayaa awoodda gobolka si xoogan ula wareegay. Awoodda Maraykanka ee gobolka uu uga tegay dalka Turkiga ayaa hadalladan oo dhan muujinayaan inay tahay Turkiga. Labada awood ee markii hore gobolka isku hayay ayaa ahaa Maraykanka iyo Ruushka, balse hadda Turkiga oo saaxiib weyn u ah dalka Ruushka ayaa looga tegay. Turkiga waxyaabaha kale la yaab kale ee uu gobolka qaadaya waxaa ka mid ah in uu ku dhawaaqay in uu gaas iyo shiidaalkii ugu xooganaa uu kasoo saarayo jasiiradda Cyprus, oo ah jasiirad maamul yar oo ka tirsan Midowga Yurub, taasi oo mar kale khilaaf ka abuurtay Israa'iil iyo Turkiga, waxaana Israa'iil ay siisay diyaarado ka hortegaya dalka Turkiga. Ergeyga Israa'iil ee Cyprus ayaa Isniintii shaaca ka qaaday inay taageersan yihiin jasiiradda ku taal badda Mediterraneanka kadib markii Turkiga uu isbuucii hore ka bilaabay qodista gaas oo ay ku daadgureeyeen biyaha Cyprus. Hadal si adag loogu dhawaaqay jasiiradda Cyprus waxa ay sheegtay Jimcihii inay cambaareynayso imaatinka shirkadaha Turkiga ee ay ku baadhayaan in ruqsad loo siiyey in shirkad Faransiisa oo lagu magacaabo Total iyo shirkada kale ee Talyaaniga ee Eni inay xilligan ruqsad u haystaan in baadhitaan ay ku sameeyaan dhulkaas. Sanad hore wadamada waxay ku heshiiyeen dhismo dhuumo qaada gaaska dabiiciga ah ee ka imanaya bariga Mediterraneanka ilaa iyo Yurub, iyagoo ballan qaaday inay dib u habeyn ku sameyn doonaan gobolka sidii koronto iyo weliba biyaha ay hoos ugu dhigi lahaayeen, islamarkaasina awoodda Ruushka ee suuqa tamarta ee Yurub ay hoos ugu dhici lahayd. Waxay sidoo kale xayiraysaa himilooyinka Iiraan ee ah inay suurtagal tahay inay adeegsado marinka bariga Mediterraneanka oo ay ka isticmaasho tamarteeda nukliyeerka. Jasiiradda Cyprus waxaa lagu qaybiyey khadad qowmiyadeed kadib markii duulaankii Turkiga ee sanadkii 1974kii uu dhaliyey afgembi ujeedadiisu ahayd midowgii Giriiga, inkasta oo jasiiraddu ay ku biirtay 2014kii Midowga Yurub. Turkiga iyo Maraykanka waxay si gooni gooni ah uga shaqeynayaan xilligan tallaabooyinka laga qaadi karo si dagaalyahanada shisheeye ee xabsiyada ku jira loogu celin lahaa dalalkooda. Erdogan waxa uu xusay inuu qorsheynayo inuu booqdo Washington si uu la kulmo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump qeybta hore ee bisha November. Turkiga ayaa muddo dheer ku taamayey inuu tallaabo militari oo xun uu ka qaadi doono kooxda Kurdiyiinta ee YPG, oo uu sheegay inay yihiin koox argagixiso ah oo dhibaato ku ah dalka Turkiga. Dowladda Turkiga waxay aaminsan tahay in taageerada ugu xoogan oo ay qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka dalka Turkiga laftigoodu ay ka helaan kooxdaasi, waxayna dowladda Turkigu ay muddo dheer ku taabaysay inay tallaabo militari oo xoogan ay ka qaado kooxdaas. Maraykanka ayaa muddo dheer saaxiib la ahaa oo taageerayay kooxdan, laakiin waxay hadda muuqataa in Maraykanku uu baneeyey garabkii uu ahaa kooxdan, sidoo kalena Maraykanku uu dib ugu soo laabtay heshiiskii wada shaqaynta iyo weliba xidhiidhkii diblomaasiyadeed ee dowladda Turkiga. Turkiga ayaa la sheegay in tan iyo markii dowladda Maraykanku ay kusoo rogtay cunaqabateyno kala duwan oo kala dambeeyey ay khasaartay qeyb ka mid ah horumarka dhaqaalaha dalkaas iyo lacagta dalka Turkiga, walow la sheegay inay kasoo kabanayeen muddooyinka ugu dambeeyey dhaqaale xumi kasoo wajahday cunaqabateynada Maraykanka, oo ay ka mid yihiin in Maraykanku cunaqabateyn uu kusoo rogay shirkado ka mid ah dalka Turkiga iyo weliba qalabka kala duwan ee dalka Turkiga uu soo saaro ee galaya suuqyada dalka Maraykanka. Siyaasadda Syria ayaa la sheegay in xilligani ay gacanta u geli doonto dowladda Turkiga iyo weliba Ruushka oo wada shaqayn siyaasadeed ay ka wadaan. Turkiga iyo weliba Ruushka ayaa ka wada shaqaynaya sidii la isugu soo dhaweyn lahaa qaar ka mid ah wadamada Carabta oo isku haya siyaasadda, waxaana ka mid ah sidii la isugu soo dhaweyn lahaa dalka Iiraan iyo weliba dalka Sacuudi Arabia, waxaana dalka Ruushku xilligani uu xidhiidh wanaagsan kala dhexeeya dhanka Sacuudiga iyo weliba dhanka Iiraan labadaba. Xogta Shiina intaasaan kusoo gabagabinaynaa, intaan falanqeynadeedna dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.